In ka badan 150 arday ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo, waxaana ardayda soo baratay waxbarashada dibloomaha, digriiga, masterka ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda sare oo ka socda jaamacadaha Golis faracyada Burco, Hargeysa, iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo arday iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo, Axmed Maxamed Maxamuud, iyo qaar ka mid a dhiimanka jaamacaddaasi iyo weliba qaar ka mid a ardayda oo halkaasi hadalla mahadcelina uga soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Sheegayba waxa way ka qalin jebinayaan, waxa way ardayda qalin jebinaysa waa 153 arday oo isku jirta saddex program: diploma program, degree program iyo master degree program. Ardayda diplomada maanta loo xafladanaya waa arday 20 gaadhaysa oo ICT education ah. Degreegu waxa weeye 121 arday. Mastertuna waxa weeye, maxay ahayd, master of project and planning management oo 12 ardaya.
It is such a great pleasure to join you here today as you celebrate or you commemorate your seventh convocation of Golis University, Erigavo. Congratulations to all the graduates.
Master programka jaamacaddu waa program bilowday oo socda. Markaa qofkii doonaya inuu sii kororsado, jaamacadda masterteedu waa u diyaar. Qofkii doonaya inuu meel kale kasii kororsadana waa u diyaar.
Waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo biiraya 150 aqoon-yahan, 153 aqoon-yahan oo ay soo saartay jaamacadda, muxuu ahaye, Golis farceeda Ceergaabo. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin.
Dhammaan waan u duceynaynaa ardayda ka qalin qoratay jaamacadda Golis. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Marka ugu horeysa waa idin duceeynaa.
Ardayo iskugu jira walaalo muddo 3 sana hal galaas soo wada fadhiyey, arday laba digrii difaacatay oo ka qalin jabisay baa jira, ardayo baa jira oo maanta qalin qortay iyaguna oo ah titleka dowladda.
Waxaa mudan inuu hadal ku koobnaado in loo mahad celiyo ardayda ay maalintoodii tahay, dadaalka badan soo bixiyey, sanawaadka badan wakhtiga soo qaatay. Waxaynu leenahay dhammaantood, innagoo aan kuliyadaha kala saarayn, hambalyo, hambalyo.
Sanaagnimada marka laga tago, ardaydii jaamacaddan 9 sano ka hor ka baxday, waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka bogaadiyo ardayda heerka labaad aan ugu horreysiinayo jaamacadda, oo ah markii koowaad ee Ceergaabo lagaga baxo master degree. Waxaan leeyahay ardaydaasi hambalyo.
Mas-uuliyiin ka kala socda jaamacadaha Golis ee gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo weliba chancellorka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, oo guud ahaanba shacabka reer Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda Golis.
Aan arkay aniga oo tixgelinaya nidaamka waxbarashada waddanka u yaalla, shuruucda u degsan hay-adda tacliinta sare ee qaranka, nidaamka waxbarasho ee jaamacadda Golis, xeerka iyo qawaaniinta boodhka jaamacadda Golis, markii aan arkay xogta ay soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu iyo xogtii uu soo gudbiyey xafiiska diiwaan hayaha jaamacaddu ayna iswaafaqeen, isla markaasna aan arkay xogtii uu soo gudbiyey waaxda madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Golis inaad dhamaysateen muqararkii iyo manhajkii loogu talagalay ardayda, waxaan halkan ka qirayaa inaad dhamaysateen shuruudihii waxbarasho ee u degsanaa jaamacadda Golis. Iminka laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka jaamacadeed ee koowaad iyo labaad iyo qaybta dibloomadaba. Marka jaamacadda waxaad xaq u leedihiin inay idin siiso shahaadadii aada mutaysateen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf leh madaxda iyo marti sharafka. Waxaa aad sharaf u leh ardaydan quruxda badan eyna hortaagan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, hambalyo, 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 fadhiista.
Horumarkaa gobolka ka bilaabmay inuu hore u socon doono, annaguna aan kusoo biiri doono. Dad fara badan baa soo hadalhaya in Ceerigaabo La soo dego, la yimaado, waa duni markaa qurux badan, waa meel macdan leh, waa meel mataqaanaa runtii wax soo saar fara badan, beero, dhinac walba runtii ka horumarsan. Waxay u baahan tahay waa human resourcekii. Waxa soo dhoweyn karaana waxa weeye iyadoo dadka deegaanku ay qaataan talada wanaagsan.
Laga rabaa ardaygu maanta markuu qalin bedesho waa inaanu ku hadda hadduu shaqeeyo, ujeeddada Golis ma aha inuu qofkaas fadhiyo, waa inuu marka labaad aqoontiisii sii wataa. Maanta wayd arkaysaanoo waa markii ugu horreeyey ee gobolka jaamacad ay soo saarta master.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi dhambaal hambalyo ku aadan ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceergaabo oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Jaamac iyo macallimiinta hawsha la haysa oo dadaal badan gelisay oo juhdi badan geliyey oo maanta aynu marayno masterid. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Waxaan joogay maalintii la asaasayey. Waxaan aada iyo aad ula dardaarmayaa waalidiinta. Haddii jaamacadeennu waxay ka cawdaan intaynu lacagta siinaana inay noqdaan kuwaynu diro oo gobollada kale u diro, iyagana aynu naano dee bilaash ku haya. Arrintaasi waa arrin dhiba. Arrintaa waa inaynu joojinno.
Gobol ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo in ardaydii koowaad ee ka qalin jabisay master programka gobolka Sanaag aan goobjoog ka noqonno oo ay nasiib u yeelatay jaamacadda Golis. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Ku soo dhowaada galbeed, ha u kicina, halkan baa aanu idinku sugaynaa insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaan rajaynayaa waalidiinta iyo inta fariintayda maqli doontaaba inaanay sanadkaa maanta Hargeysana cid u duri doonin, maxaanku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Burcana aanay cid u diri doonin, Booramana aanay u diri doonin, ee aynu jaamacadda Sanaag iyo maxaanku idhaahdaa Golis iyo Bariga Afrika tay doontaba ha noqotee aynu dhisan doonno haddii Ilaahay idmo.
Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi, iyadoo dufcaddana ay noqonayso dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Waxaana xusid mudan sanadkan inay ka qalin badasheen arday dhammaysatay jaamacadda facultiga masterka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.